Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, maanta mawduuc yar baan rabaa inaan ka hadlo. Mawduucaas oo ah, waxaan maanta daawaday shir ka socda maamul qabiileedka Puntland ee Soomaaliya. Shirkaas waxaan dhegaystay nin la igu yidhi waxa weeyaan waa wasiir dowlaha maaliyadda dowladda Soomaaliya ee fadhigeegu yahay magaalada Muqdisho. Run ahaantii, ninkaa markaa aan dhegaystay hadalkiisa, waxa uu guubaabinayay madaxweynaha maamul qabiileedka Puntland ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Deney, isagoo ku guubaabinayay in cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali diidka ah ee la yidhaahdo Somaliland laga xoreeyo gobollada Sool iyo Sanaag, duulaana lagu qaado. Dabeedna hadalkaa markaan maqlay baa waxaan isweydiiyey, war iyadoo adduunyadii la tacaalayso xanuunkan coronavirus ee gurmadka lagu wada jiro, ee xitaa waddamada deris, waddan kastaaba waddanka kale deriska leeyahay ay wada shaqayntu ka dhaxayso, Soomaaliya mas-uul matalaya oo weliba shaar dowladeed huwani oo weliba federaal sheeganayay in uu hadalkan fagaare ka sheego ayaa la yaab igu noqotay, annagoo og cadaawadooda hadday kii bareeraya dee fagaare ka sheegaya iyo ku caloosha ku haystaba, anigoo ogsoon, laakiin ismaan lahayn waktigan la joogo ee lala daaladhacayo badbaadinta waddan walba dadkiisa ayuu nin mas-uul sheeganayaa halkaa intuu soo istaago yah waxaa ku dhawaaqi doonaa.
Kaga idhaahdo gobollada maqan ee Puntland, waxaan maqli jiray ama mararka qaarkood aan dhegaysan jiray marka lagu jiro campaign-ka in nin walba oo markaas taagan oo sharaxan oo yidhaahdo dhulka waa soo celinaya. Maanta waxaan aaminsanahay inay fursad u tahay in dhulkaas maqan oo midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed astaan u ah, waxa ugu weyn oo ka soo baxa inay noqoto dhulkaas sidii loo soo celin lahaa. Waxaan ka arkaa wadajirka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya iyo kuwa doonaya inay rabaan Soomaali inay kala qobaan, kuwa doonaya inay Soomaali kala gooyaan, ayay u noqonaysaa cashar, ayay waxay u noqonaysaa inay ka samraan waxa ay ku haminayaan. Madaxweyne, waxaan kugu tabayaa geesinimo, waxaan kugu tabayaa hoggaan wanaagsan, aqoon baan kuu leeyahay saaxiibnimo ah. Waxaan ogahay oo ku kalsoonahay kartidaada, adiga iyo golayaashaada iyo madaxweyne ku-xigeenkaba garab baan idinku siinaynaa wadajirka iyo midnimada dadka Puntland.
Taa macnaheedu waxay noqonaysaa waddankii Soomaaliya la odhan jiray ee aynu 1960gii aynu wax ku darsannay, horta caqliyaddoodu inay intaa yar leeg tahay horta ayaan idin sheegayaa. Caqliyaddoodu xaalad kasta oo ay ku jiraan haddana caqligoogu ma shaqeeyo oo sida bini'aadmiga uma shaqeeyo. Hadalkanna ninkani waa mas-uul, shaadh buu xidhan yahay, ma aha qof shacaba ama siyaasi bannaanka iska joogaba ma aha. Mar kasta uu hadlo ninkaasi wuxuu ku matalaa xukuumaddaas ama dowladda fadhiidka ah ee Muqdisho fadhida ayuu ku matalaa, oo haddii aanu kalsooni ka qabin hadallada noocaasoo kale ah dee fagaaro kama sheegi karo. Wuxuu isleeyahay dee xukuumad baa kaa dambayso oo waxaa laga yaabaa in xilkaba lagaa qaado. Haddaba dulucda ujeeddadeedu waxay tahay, dadka reer Somaliland ow, horta xanuunadan la sheegaya iyo waxaan socday Ilaahay haynaga badbaadiyo, adduunka ummadoo dhan Ilaahay ha ka wala badbaadiyo, muslim iyo gaalba.
Taas waxa weeyaan ta guud weeyaan. Mid baan ini odhanaya anigu, waxa weeye dadkan reer Soomaaliya kolley waxay inta badan harawsadaan oo ay u sheegaan hadallo mataqaanaa aan jirin iyo midnimo aan jirin ay ku qaldaan. Waa carruurtii dhalatay 91-kii oo ay ku qaldaan Soomaalinimo iyo midnimo iyo islaamnimo. Anigu kolley waan ogsoonaho, Soomaalinimo ma yaqaanaan, garana maayaan, islaamnimona garan maayaan. Cadaawadda ay qabaanna intan uu ninkani sheegay way ka qoto dheer tahay. Hee, way ka qoto dheer tahoo haddii ay maanta Soomaaliya, waddankaas Soomaaliya la yidhaahdo, hadday awood cudud military iyo mid kastaba hadday maanta haysato, anigu waxa aan qabaa in aynan maalin dib inooga joogsateen ee gelin horeba ay duulaan cir iyo dhula inagu soo qaadi lahayd. Laakiin alxamdulilah, maanta cid iyaga ka tamar xuni ma jirto, cid ka liidataaye ma jirto. Somaliland iyo iyaka marka la isbarbar dhigana, anigu waxa aan qabaa inay Somaliland maanta ka awood badan tahay dhan walba, iyaka oo shaarka adduunku wax ku siinaya, ku qarafaysanaya, ku haysta ee aqoonsiga ayaan haddana aaminsanahay Somaliland awooddeeda iyo cududeeda iyo dadkeega, shacabkeega mid aan loo babac dhigi karin oo inay Soomaaliya waxba ka qaadi karin baan aaminsanahay. Laakiin anigu mid un baan ii sheegaya: dadka la qaldo ee Soomaalinimada lagu qaldo in ay ogaadaan war dadkan Soomaalinimada sheeganayay ya caqliyadooda halkay taagan tahay iyo siday u fikirayaan in aad ogaatahay waa muhiim. Hadda Soomaali garan, kolley anigu ninkaa haddaan la hadlayo oon isleeyahay bal wuxuun ka dhe kelmadihii uu yidhi, wata waxaad ogsoonaataa dhulkan aad sheegaysaay dee isir laguma qaato, isir iskuma raaco, deegaan iyo juqraafi ayaa dadka israaciya. Haddii qabiiladu israacayaan, dee geeskan Afrikaaba sidaa ma ahaadeen, soomaad garan, oo juquraafiga mataqaanaa kilika shanaad ayaa qayb dhanka soo goyi lahayd oo Somaliland raaci lahayd. Hadda soomaad garan, laakiin juquraafiga dadka iyo systemka meesha ka jira ayaa dadka israaciya ee oodana wadaaga. Waxaad ogsoonaataa xukuumadda Somaliland ayaa wax badan xeerinaysa mooyaane, gobollada aad sheegtay yah taaka intaa leeg yah ta Soomaaliya iyo waxaa ka sheekaynaya xitaa kumay noolaadeen. Laakiin wax badan baa la xeerinayaa, wax badan baa la eegayaa, wax badan baa mataqaanaa la dhowrayaa. Hadda soomaad garan, Puntland harcad waa adigii ogaa, waad ogtoo dee kollay nin weyn baa tahay. Laascaanood bay joogtay, Yoocaday joogtay, Tukaraq bay joogtay, dhulkay joogto dhanba waad og tahay dharbaaxo in lagu dhuftay, maalin cadna la diray. Somalilandna maalin gelinkeed kuma qaadanayso in ay Garowe soo taabato, inay Garowe soo taabato Somaliland kuma qaadanayso. Laakiin gubaabadadaasi Somaliland iyo shacabkeyga damiirka leh wuxuunbay taraysaa mooyaane, hamoodin in ay ku niyad jabayaan ama ay ka baqayaan. Dadkani waa dad nool, waa dad u taagan Somaliland dadkeegu dufaaca dalkooga iyo dadkooga. Maalin gelinkeedna ku qaadan mayso in ay Garowe soo taabtaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanse kuu sheegayaa, waa riyoonaysaa, maamul qabiil, maamul goboleed yaroo qabiil ka samaysan ayaad waxaad ku gubaabinaysaa inay tagaan. Waar hal guuto oo Somalilandna ku filan, hal guuto oo Somalilandna ayaa nagaga filan Puntlandtan iyo Soomaaliyadaad sheegayso. Marka waxaanu ku leenahay waad hurdaaye, toos. Puntland baad ka hadlaysaa, Jubbaland soo kaxayso, Galmudug soo kaxayso, Hirshabeelle soo kaxayso. Waxa maamul goboleedaad samaysateen ee kala jaadka ah ee mataqaanaa federationka ah haddaad xitaa soo kaxaysataan, ya maalin cad baan iska kii celinaynaa ya. Markaa kolley shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waar caqliga iyo garaadka yeesho, habeen iyo maalin cadowgiina maankana ku haya.
Waxuu damacsan yahayna ogaada, yayn iskaga kiin qaldamin beenta iyo mataqaanaa malaawaalka ay had iyo jeer warbaahinta u isticmaalaan in ay Soomaaliya hagaagayso. War Soomaaliya ma hagaagayso, weligeedna ma hagaagayso inta ay sidan dadkan yihiin. Caqligan ummadda adduunka ku nool caqligoogu waa ka ugu liita weeyaan, waayo haddii bini-aadmigu aanu fikiri waayin, xawayaan waxba ma dhaamo. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, la socda oo indhaha kala qaada oo ogaada cadowgiina intuu inii jiro iyo wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu rabo in uu sameeyo. Marka waxaan inigaga tegayaa khayr. Ilaahayna xanuunadaha iniga badbaadiyo, ummadaha Islaamka ee adduunka ku nool Ilaahay ka badbaadiyo, cid kastoo bini-aadmina Ilaahay ka badbaadiyo xanuunkan, because bini-aadmigoo dhan Ilaahay baa abuurtay. Ilaahay baa kii dembi ka galana ka jaran kara, kii uu cafinayana isagaa cafinaya, laakiin inagu inuu Ilaahay ummadda ka badbaadiyo ayaanu nagu ku ducaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.